Laga dhaho miyuu ku dhisma?
Maya, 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 afkoo laga dhaho afkuu ku dhintaa ee jacayl dayalsiga ayuu ku dhintaaye, ka dhaafa, ka daaya.
Abasanya telefoon igama qabanayo. Awel markaa waa hore ayuu ka qaban jiray. Ee macnaha naytu ma fahmin ani. Badrooniga wuxuu ka dhex shaqeynayaa Aragsan iyo Abasanya. Anigana waxaa rabaa inaa isku keeno Aragsan iyo Abasanya. Bal aan aragno ninkii tiisa shaqeyso.
तू था एक जन्नत।
Waxbuu sababaa xanuunku ama haday xasuusahaaga siniya isibir la yaabay ahay gacaash.
Password fara badan baan ku xiran, laakiin waa inaan fiiriyaa fingerprint inuu ku xiran yahay.
आंसू बहते हैं, अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं, क्या ये जिंदगानी है, बस तेरी कहानी है।
Abasanya, dhowr mar ayaan kusoo wacay, maxaa telefoonka iga qaban weysa?
Basanya maahan ninkii taleefanka iska lahaa, waa bukaan, wuxuuna yaallaa isbitaalka dowladda 48 saacadooda. Fadlan haddaa garanaysid, si deg deg ugu imow.
Okay, anaa hadda u imaanaya. Doctore, Abasanya maxaa ku dhacay?
Soo dhowo walaalle. Ninka sida la moodaya maaha, xaaladiisa wuuna rooyin, qolka igu dhegan buuna ku jiraa.
Ayaamahan warka jiifay abiibaalayla aaday awoodayda daciiftay taariikh layga waayay.
Maadaama uu hadda caafimaad qabo, waa kaxaysan kadhaa bukaanka.
Okay doctor, waa mahadsan tahay. Abasanya, maxaa kugu dhacay?
Baliil, aniga qof ayaa soo wacay, wuxuuna igu dhahay hadal ay yaraanteeda Aragsan dhihi jirta. Aniga marka hore Aragsan raadinteeda waa ka rajo dhigay, laakiin hadda waxaa ii caddaatay inay Aragsan nooshahay.
Waa macquul inay Aragsan nooshahay. Ee hadday macquul tahay, nambarkay tus.
मिलते हैं, अपना तो मिलन होगा, पल पल ये कहते हैं।
Aqoon uma lihi lambarkan.
Maalinka u dambaysa aniga adigaa kala tegayna, waxaa i weydiisay su'aalo badan. Su'aalihii markaan kaaga jawaaban, waxaa igu tiri anigaa jawaab kusoo siinay. Ilaa haddana wax jawaab ah kaama hay.
Aniga maxaa jawaab ku siiyaa? Markaa rabo inaa jawaab ku siiyo, waxaa dhiishay inaa isbitaal ku jirto. Abasanya, su-aasha u baahanaa inaa ku weydiiyaa waxay tahay, adiga Badrooni waa is aragteen, ee maxaa kala kulantay?
Darooniga waxaan kala kulma ma laha. Meeshuu igu yeeray ayaa ugu tegay, waa uuna ii mahad celiyey, kadibna waa kala tagnay.
Keligiis miyuu ahay mise qofaa la socday?
Waxaa la socotay xaaskiisa, wuxuuna igu dhahay waa dumaashida.
Xaas ah?
Haa.
Okay Abasanya, waa istoo waceena.
Codkaaga qudhii jeclay inay dhag cuni la'ay ciyaar may kula.
Aniga maalin walba ku imaado xasuukaa xanaajinaya, su-aal kuma weydiiyaa.
Maxay tahay su-aasha ay weydiinayso?
Abasanya hadalkiisa inaa kuu sheeg waa diiday, waa lambarkiisa u wacday.
Sidee ku ogaatay in Abasanya wacay?
Abasanya maalintaa wacday muxuu ahay ereygaa dhahday?
Waxaan dhahay erayaan yaraanteydii dhihi jiray.
Soo ma ogid ereygaas dartiis 48 saacadood inuu koomo ugu jiray?
See ku ogaatay ereygaas dartiis inuu koomo u galay?
Abasanya 48 saacadood isbitaal ku jira, cid ku booqatana ma lahan.
Kolley ilama ahan Abasanya cid isbitaal ku booqatay inuu waayay.
Waayo, Abasanya cid u joogto mala magaaladan.
Baliil, ha fududaanin. Abasanya waa loo joogaa magaalada, waxaana u joogta xaaskiisa.
Aragsan, maxaa ku hadlaysaa? Ilaan waxaa la xanaaqsanaad wax ayaa jira.
Waxba ma jiraan, laakiin maalintaadii lahayd Abasanya muhiimaddu halkan u imaadeen ogaano. Way fiicneyd taladaada inaan qaato, sababtoo ah waxaan ku fududaan lahaa nolosha Abasanya.
Sidaa mood waxba uma jiraan, laakiin adigaa kuu sheegay inuu Abasanya xaas leeyahay.
Waxaa ii sheegay inuu xaas leeyahay Nimcaan. Markaan aamini waayana wuxuu ii keenay Abasanya xaaskiisa.
Anigu waa idinku wareeray. Nimcaan su'aal ayuu weydiinayaa, adiga su'aal ayaa weydiinaysaa, Abasanya su'aal ayuu weydiinayaa.
Anigaba waa idinku wareeray qofkaa 23 sano raadinayo, maadaama uu ballanta iiga baxay.
Maalmaha soo socda haddaa i weydo, waxaad ogaataa inaan magaaladan iskaga tegay.
अपना तो मिलन होगा।
Waxaa la socotay xaaskiisa, wuxuuna igu dhahay waa dumaashidaa.
Wallaahi waa yaab. Aniga waxaa ka fikirayaa sidaa iskugu keen lahay dad isjecel. Ninna wuxuu ku fikirayaa siduu kala geen lahay dad isjecel. Mar walba jacaylka ayaa guulaysanaya. Arrimahan oo dhan waxaa isku qasaayo waa badrooniga. Laakiin aniga aqaano oo kabtiis la xirinayo. Halow Nimcaan.
Hee Baliil.
Xaggee joogtaa?
Waxaan isbitaal ku booqday qof xanuunsan.
Muhiim ayaan ku ahay, waana kuu baahanahay, xaggee kugu imaadaa?
Okay, marka isdiyaariya, anaa ku soo wacay, diyaar ahaw.
Hay, waayahay.
Aad hurdada uga go'dayay gamaa ku diiday, midii aad gayaan kabow nacdiyo garabka eegaysay, midii nabarkan ku geysatiyo halista u gaadhay, galabtaba hadday ka tagtayoy gacanta ka taagtay, nacas dheh haddii ay ka tagtayoy gacanta ka taagtay, dad dhimato geeridu marbay nolosha dhaanta.
Tolow Baliil wuu soo wacay, wuxuuna igu yidhi dan ayaan kaa leeyahay. Dantaa uu leeyahay talow maxay noqon doontaa? Ma inaan hadda wacaa?
ये भी दिल सी ये प्यार न हो।
Hallow Baliil.
Haa Badrooni.
Xaggee joogtaa?
Xaafadda, adiga xaggee?
Qiilmuwaayo, igu imow qaybta mudullada.
Okay, haddaa ku imaana.
अपना तो मिलन होगा पल पल ये कहते।
Baliil, soo fadhiiso. Baliil, soo dhowow. Anigoo rabo inaan ku soo waco, adiga ayaa isoo wacay, rabay inaan kaa waraysto shaqada xaaladdeeda. Ee bal hadda xaggee wax ku marayaan?
Meel fiican ayay wax marayaan. Shaqadeedana sida loogu talagalay ayay u socotaa.
Waan dareemi lahaa sidii loogu talagalay hadday shaqadu u socoto, waayo eesooyin ayaan kuu dhiibay, qaar way soo baxeen, qaarna ma soo bixin. Ee halkaasi waxay muujinaysaa dayacaad inay timaaday.
Wax dayacan ma jiraan. Ee adigaa u maliyey.
Okay, shaqadaas waa in sidii loogu talagalay ay u gudataan.
Okay, diyaar waay. Ee inta aada bixin, muhiimadda anaga kugu imaadaan kaala hadlo.
Okay, waa diyaar, soo daa.
Badrooni, ma ii sheegi kartaa sababta u kala fogeynayso Aragsan iyo Abasanya? Danta kugu jirtana maxay tahay?
Baliil, horay ayaan kuugu sheegay Aragsan darteed inaan wax walba u samayn karo, laakiin su-aashaas maxay ii weydiisay?
Waxaa saas kuu leeyahay, Aragsan ayaa ku tiri Abasanya xaas ayuu leeyahay. Weliba intaa been dhudhoobtay waxaad u geysay qofad adiga kireysatay.
Taas laakiin aniga ayaa maskaxdeeda ka maagay. Ogow laakiin waxaan doono inaan anigu samayn karo.
Badrooni, oo hadda waxaa ku faraxsan tahay dad 23 sana is jeclaa inaad kala fogeyso.
Jacayl jacaylkama awood badno. Aniguba Aragsan waan jeclahay.
Laakiin ogow, Aragsan adiga kuuma soo jeedo. Hana isku dayin qof aan kuu soo jeedin adiga inaa xoog soo jeediso. Dhibka jiraana wuxuu yahay qof walba farxaddiisa qof ayay ku jirtaa. Haddii mar qofka farxaddaada ka dhex aragtay hadduu kaa dheeraado, dunidoo dhan hadday isku timaado, dhammaantood inay farxad ku siin karin.
Laakiin Baliil, mid ogow, Aragsan qasab aan ku helo ama jacayl aan ku helo, muhiimadda waa inaan Aragsan aan helaa. Adigana hal mid ayaan kuu sheegayaa, waa inaad shaqadaadoo keliya aad fiirsataa.
Haddii kale shaqada iga ceerinaysaa, soo maahan?
Kuma dhahay shaqadan kaa cayrinayaa, laakiin ma la socotaa qofka keliya aan ku kalsoonaa inaad ahayd?
Anigaba waxa ahayd qofka keliya aan hadalkiisa qaato.
Waan ogahay inaad warka iga qaadatid, laakiin waxaan kaa aamin baxay maalinkii aad iga qarisay Aragsan inay Abasanya jeceshahay.
Sababtoo ah waxaan kaaga qariyey Abbasan iyo Aragsan jacaylkooda wuxuu soo jiitamayey muddo dheer, waxaana ka cabsanayay inaad kala fogeyso. Waa tan hadda dhacday.
Baliilukaadi, oo mashakiyaa kaaga jira Aragsan aan inaan jeclahay? Ma ii sheegi kartaa Abasanya 23 sano wuxuu Aragsan u jeclaa, oo weliba iyadoo ka soo tagtay oo haddeer uga daba imaaday una soo raadiyey?
Haa, waayo wuu jecel yahay.
Haddaba ogow, sidaas iyo si ka daran Aragsan inaan u jeclahay, darteedana wax walba inaan u samayn karo. Laakiin adigu waxay dani kuugu jirtaa shaqadaadu say tahay inaa u qabsatid. Waxaan filayaa barnaamijkaas inaysan wax dana kuugu jirin ee maalinta ha kugu wacnaata.
Badrooniga wixiisa waa awood sheegasho ee ma ahan jacayl, laakiin dhabta haddii laga hadlaa waxay tahay cidna cid kama awood badna. Haddii Abasayn iyo Aragsan inay helaan shaqadeeda ku weynaayo, waxaan diyaar u ahay inaan shaqadeyda ku waayo. Laakiin arrintaas waxaa ii fududayn kara waa inaa ogaadaa qofka badrooniga uu kiriistay Aragsan.